Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan shacabka reer Somaliland waan salaamayaa. Halkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo dhowr qodob oo ku saabsan ururkii suxufiyiinta Somaliland wada lahaayeen ee SOLJA oo godmadow ku dhacay. Sidaad la wada socotaan, khilaaf weyn ayaa soo kala dhex galay saxafiyiinta Somaliland iyo hogaankii ururkii suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Haddaanu nahay garabkii wax toosinayey ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee doonayay in loo tartamo hoggaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee beritola shirkiisu ka dhacayo Ambassador Hotel, runtii ururkii afduub baa ku dhacay, koox baa afduubatay. Waxaan shacabka reer Somaliland usii sheegayaa in beritole shirka ka dhacaya Ambassador beritole loogu cimaamadayo xubnahaas wata uu kow ka yahay guddoomiyaha Sakariye Axmed Maxamuud, laba guddoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi Darwiish, saddex iyo xogayaha oo ah Maxamed Guraase. Waxaanu shacabka reer Somaliland usii sheegaya, haddii aan saddexdaa lagu dooran, annagu beenayaal baanu nahay. Waa group is wata, waa group isku wata qabyaalad, waa group isku wata jeclaysi. Waxaana dabada ka riixaya guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Xuuto, oo ah ninka ururka baabiiyey, oo ah ninka ururka godka madow ku riday, oo musuqmaasuq baahsan lagu eedanayo. Musuqmaasuqaasuu doonayo inuu meel iskaga leexiyo. Kaloo aan idiin sheegayaa, saaka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxaa ku kulmay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo garabkii isbedel doonka ahaa ee ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA. Runtii wasiirku dhexdhexaadnimuu muujiyey, balse way diideen qoladii gacanta ku haysay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA in ay la hadlaan garabkaa wax tabanaya. Waxaan idiin sheegayaa, maalmaha soo socda waxaanu ku dhawaaqi doonaa urur suxufiyiin oo ay wada leeyihiin ummadda reer Somaliland.